Ilaahay raajicuun. Waxba ku qaadan maayaan, waayo nin la yidhahdo Diiriya Habaa oo Ilaahay calaamo ka ifiyey ayaa intuu raashin dhacay adduunyada ka soo ururiyo ayuu ceelkii Hargeysa keena, waa cuneen. Waxaan lagu akhriyayo wallaahi inaanay maqlayn oo bilaahi maqlayn. Marka caynta baxaysana looma taag helo de, wallaan loogu taag helin. Bal shiikhii waa imika ninkaa walaalka cay baan u malanay. Waa qaatay, waa qaatay. Xaggee laydinku wadaa buu leeyahy. Abdaayeeg waa la qaatay, ma joogo, waa xidhan yahay sidan hubo. Waayo dhaqa ila waxaan wuxuu yidhi nin baa wuxuu yidhi eeg hebel ma yeelaa soomaad maqal ila qofaad garanayso war wuu yeelaa, waa hebelow. Midna waxaad oranaysaa anaa kuu garanayo inaad hebel taasi kama suurowdo, yaa hebel taasi inuu sameeyo kama suurowdo, ma garanaysaa? Marka waxaan uga socdaa wanaaggaa ma ogola. Waxa uu shiikhaas ka akhriyayo wallaanay dheg ay leeyihiin ugu dhacay. Maxaa ku dhacaya ninkaa imika Talaabiib kusii socda ayaa maqlayaan. Bal Ilaahay baan ku dhaariya wixii dhacay idinka arkay. Weli kumana seexan kumana soo toosin. Dad islaam ah ayaa oo ninkii adduunyada oo dhan laga raadinayey ee aad arkayseen ee doonya yaryar Falastiin cuntada lagu keenayey yaa.
Incoming call. Incoming call.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سلام دبت.
Calaykum asalaam waraxma.
Waa la iswaayey baryahan.
Waa la iswaayey baryahan. Baryahan anna maxkamad baan saarnaa.
Okay, Ilaahay kuu fududeeyo.
Fududeey, Ilaahay fududeey.
Maasha Allah.
Fududeeyo.
Suldaan Jubadow, shaydaan carab
Wadaada wado.
Dalkii la oran jiray gabalkiisaa dhacay.
Haa.
Shaydaan carab.
Waay.
Gabalkiisa ayaa dhacay. Awood xoog lena wuxuu ku joogana waa Somaliland, Puntland iyo Jubbaland iyo Muqdisho. Dowladdii Sacuudiga, Turkiga, Qatar, Masaarida ayaa ka soo horjeesatay.
Waay.
Ninkii Masjid Kuxaare waa la wacay, inaa maqashin kalma aqaano.
Ma u sheeg, u sheeg adiga xaggaa noo fadhiye.
Waa loo hanjabay, waxaa lagu yiri waa inaad Imaaraadka waddanka aad ka saartaa.
Good, good, good.
Waa kasoo fikirayaa iyo waa soo tashanayaa, cid kaa yeelaysa ma laha.
Waay.
Waxa aad ka qabtid intaan qadka ku jirno waa inaad ka hadashaa oo sheegtaa. Waa marka Imaaraadku waa inaan waddanka ka saartaa 7 maalmood gudahooda, waa inaan waddanka uga saartaa.
Waay.
Okay, yiri Imaaraadkii wacay, Imaaraadkii u sheegay marka.
Waay.
Imaaraadki markuu u sheegay, Imaaraadkii way carootay. Afar diyaaradood oo diyaaradaha waaweyn oo qaada xamuulka alaabta qaada ayuu wuxuu kasoo dejiyey magaalada Boosaaso.
Waay.
Halkii wuxuu ku rartay hubkiisii iyo ciidamadii meesha uu joogay.
Waay. Ayuu raray, miyuu raray?
Haa.
Waay. War qodob maxaa baad ii sheegtay? Hariika.
Ya.
Qodob wado wado war wado. War waad naga farxisay, Ilaahay kaa farxiyey.
Rarkii wuu socdaa.
Waay.
Meeshaan marka waa la kala siyaasad badan yahay.
Waay.
Run ahaan marka arrinta aan kala hadla yaana loo qaadan cadfad qabiili midna.
Waay.
Nimankii reer Puntland Majarteeka ahaa boqolkii baalka maxaa lahaye 360 bay hal mar iswareejiyeen.
Waay.
Ee yidhahdeen annaga dekedeena iyo dhulkeenuba naga haystay, hana dhaafo, Sacuudigaa la shaqaysanayna. Laakiin reer Isaaq, reer Sheekh Isxaaq,
War kuwaas waa baaba'ay, kuwaas waa rogmanayaan.
Dadka aan isu rogin waaye oo aan iswareejin.
Iyagiina waxaa dhici karta in duqeyn ay ku timaado.
Waaye.
Sababta ah Xasan Sheekh hadda qalad kalena wuu sameeyey. Nin Yemani ah oo Imaaraad ku shaqeeya ayaa jiray, Duruus hebelkaa la oranayay. Kii ayaa soo baxsaday, Imaaraadkay soo bixiyeen, waxay keeneen magaalada Berbera.
Waaye.
Oo doon baa lagu soo qaatay. Sacuudiga iyo Turkiga iyo wixii oo dhan way raadinayeen.
Waaye.
Waana ninka keliya ee sirtoo dhan haya.
Waaye.
Ninkii Muqdishoa lagu soo dejiya, Xasan Sheekh la hadlay. Xasan Sheekh lacag buu ku qaatay.
Waaye.
Lacagti marka uu qaatay kadib, ninkii diyaarad baa la saaray, Abudabi laga dejiyey.
Waaye.
Saldhigga ciidanka ee Imaaraadka ee Abudabi ku yaala laga dejiyey.
Waaye.
Sirtaasi ayaa la diidanaa. Xasan Sheekh waa loo sheegay, waxaa la yidhi inaad fadhidid horta ku talagelin Soomaaliya.
Waaye.
Cararkuu cararay, wuxuu tegay Masjid Abu Hureyra oo suuqa Bakaaraha ku dhex yaala, oo meesha laga aasaasay qoladan Arsenal iyo Al-Shabaab.
Waaye.
Meeshii ayuu ka hadlay. Soomaalida dad isla dhashana ma aha, dad wax wadwadaagana ma aha, diintaa keliya ayaa ka dhexaysa. Waa tuu hadda uu dhahay Jabran.
Waaye. Waaye.
Sababta Al-Shabaabka waa laba laba u kala jaban yihiin.
Waaye.
Dhinac isaga ayay taageersan yihiin, dhinacna isagay kasoo horjeedaan.
Waaye. Waaye.
Baabaa hadda awal dadka kale, masaakiinta kale koonfurta degan ayaa lagu hayay. Hadda Hawiye isaga ayay godkiisa biyo ugu galeen.
Waaye.
Meel Warshaq u jirta wax yar ayay qabsadeen, halkii ayay tegeen. Dariiqaas baabuurkii soo mari waayo, miinada Islaamka loo dhigaa
Waaye.
oo aadaya gobolada dhexe ilaa iyo bari ilaa iyo aadaya waqooyiga.
Waaye.
Calaa qof waxaa laga qaataa madax, calaa madax waxaa laga qaataa $7.
Waaye.
Neef xoolaha hadaa weysatid waa $2 wey.
Waaye.
Gaarigana gooniga canshuurta looga qaadaa.
Waaye.
Meeshii dhibkaasaa ka dilaacay oo iyagii nimankii Hawiyena arrinkaasaa ku dhacay. Iyagaa qabiil shalay ugu sacbutumay, maantana waa kaasa.
Waaye.
Marka nimankii Al-Shabaabka ahaa halkii ayay ku kala jabeen oo la yiri sababta xaqiiqda runta in la taabtaa fiican.
Waaye.
Qadar cilaaqaad waxay la leedahay nimanka Al-Shabaabka oo dhexdhexaadin bay wataa.
Waaye.
Turkiga aragtana isagana weligiisa muuna weeran Al-Shabaab, dhexdhexaadin buu wadaa.
Waaye.
Xasanna qorshihiis wuxuu ahaa Al-Shabaab inuu ku wareejiyo, ama isaga ama ra-iisul wasaare uu noqdo ama madaxweyne uu noqdo.
Waaye.
Xukunkana la kala qaybsado, 50-50 loo kala qaato.
Waaye.
Kii heshiiskaas waxaa la rabay bisha Ramadaan in lasoo afjiro.
Waaye.
Waa tana masaajidkii saas u tegay Abu Hureyra.
Waaye.
Sababta Xasan hadda 90% waxay u badan tahay in wadanka laga qaado.
Waa gartay.
Oo wadamadan kale adduunka meel in qaxooti looga dhigo, kadibna markii la qaabilana maxkamad lasoo saaro.
Waaye.
Marka ummadda Soomaaliyeed intaas ayaa u sheegaya, laakiinse in Puntland ee hadda shacabkeeda dhowaan waxaa laga filayaa banaanbax inay sameeyaan.
Very good.
Oo Imaaraadka.
Very good.
Akhbaartaasaa soo korodhay. Khayr barakaa kuu rajeynaya Suudaan Dubad. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum.
Jazaaka Allah khayr. Waxaan u sheegayaa horta war wanaagsan buu inoo sheegay. Waxaan idiin sheegayaa reer Berberow, waa halkii reer Berberow ninkii cabaadi jiray, waad aragtaan DP World waxaynu qaadanaa waa kiro. Dekedeennaa dhan ee aynu lahayn ee Soomaaliya inoo dhistay waxaynu qaadanaa waa kiro.
Kiradana rag bay akoonkiisa ku dhacdaa gaara. Weli ilaa iyo maalintii la bixiyey ilaa iyo maalinkaa maanta miisaaniyad dekedeennaas ku maqan tahay layna soo hordhigay ma jiro. Nimanka DP World baa leh 85% bay leeyihin, oo waad ogeydo 70% iyagoo leba 19% la yidhi Etoobiya leh. Waa tii Etoobiya tiri shaqaynaya kuma lihin. Waxaan uga socdaa uun shaqaalaha jooga, nimankii xamaali jiray shaqa kuma laha. Bakistaan iyo Hindi iyo Asian ayaa dekedeenna jooga. Waxaynu qaadanaa waa kiro, waxaa kale iyagaa leh. In haddii ninkaa Imaaraadka laga saaro waddanka, dekedeennii aynu ku mintidno oo aanu xabad wiisha qaadan oo aanu xabad karyoona ka qaadan ayaan idiin sheegaya. Oo bal makhaati Ilaahay Soomaaliya ka ahaada. Hadhow baa isciilkaambihi doontaan oo idinkoo sidii nii duufidinka daayo aan idin arki doonaa. Imikaba layma sheegin iyo igu soo celi garan maayo. Waad aragtaa reer Puntland xabad laga qaadanayaa ma jirto, idinkana yaan xabad laydinka qaadan. Awal horena ninkaasoo saxeexay, ninka Axmed joogo shaambadda, waxaa shaqo kula eedeen maaha. Waa inaa qabsataan dekadiinna oo eriyataan oo aanu wiish ka qaadan. Maryaa kala hadha waa diideen, waxba aniga hayga siinina. Waa diideen, waxba aniga hayga siinina. Hadhowba layma sheegin iyo maan maqlayn, yaanan idinka maqlin. Ninkaa Imaaraad isagaa Yuhuud wada, shaqo kuma lihin. Waad aragtaa shaqo aanu ku leenahay laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah. Shiikhaana in lala kacay ayaan u malaynaya. Weli wax ka diciisan oo ka hanyar wallaahi baanan u soo taagnayn reerkaan ka dhashay. Waa bal inta ay yaaceen eega, waxbaa la isweydiiyaa. Wuu ordayaa haddaad taa war xaggaynu ku soconnaa, wuu yaabayaa. War xaggee laynagu wadaa? Carwakaasaa ka hadle. Bal Cirra xagguu idinku wadaa? Waa kan Talaabiib qabanaya malaa qabaybe. Ma garanaysaan, laakiinse waa garanaysaanoo qabyaalad baydaan ku garanayn. Laakiinse marka balastiiku idinku soo dhaco, dad islaama baanu nahay yaanaan idinka maqlin. Dad islaama baanu nahay yaanan idinka maqlin. Wan weyn baa la yidhi laa la gowraco, indhihiisa cirku ma arkaan, caynta baxaysana uma taagishid. War ka joog, war ka joog, war ka joog baad leedahayoo markuu hadhow galo ayuu haddaan hebel maqli lahaa waa goorma yaxlahayda. Muxuu yidhi ninkii yaxlahayda markay halkaa maraysay saxiisi siduu u raadinayay baa halkuu waraabu ku cunay buu arka. Markaasuu yidhi barta halkaa markuu marayay yaxlahayda wax dib u celiya ayaa wallahi iman doonta. Run baan idiin sheegaya. Markaa saaka intaasaan idiin sheegayaa. Waxaan idinkaga tegayaa maamulkii Ciro waa ninka inanta caadkaana masaafuriyey. Intaasumaa bal intaa uun Isaaqows yara weydii, in wax kaleba ha ku mashquulin. Inan yaroo caadho Isaaqa oo u dhalatay Hargeysa maamulka ka masaafuriyey wey, Buush Caddana soo dhaweeyey oo ka soo shaqeeyey tii Farmaajiya tanba guriga sarena fadhiyey. Inan yaraan shaqo ku lahaynna ninka masaafuriyey waa maamulka Ciro wey. Sooyaalka taariikhdu iyadaa sal guurayni ya mudhuxla taa u geli iyo qaar kaloo badan iyo ninka dallacsiiyey intii ninkii hirdinta inantii shilibka la dhacayay ya ee jamaadda shawaarma gurigiisa laga abaabulay wasiirka maaliyadda ya ee ummaddii kore dhaqala dhacay la hadlila ee dhulka uu ka qaaday. Iyo insha Allah bidmillaahi kariim waxaanu doonaynaa ummadda dhacan inaanu soo gelino ee dhulka laga qaaday ee Cirana albaabada ka furi waayay maxkamadiisu. Waayo waxaanu idin caddaynaynaa uun inaan waxba isu kiin bedelin ee kii tegey iyo kani mid waliba gruubkiisa wato oo ay isku mabaadiin yihiin. Sidaa iyo nabadgelyo sarageenna dambena. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.